Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, sanaa lilahi, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allahu alay wasalam. Salaani waa sidaa iyo sidaa iyo lille baa layidhi. Nin walba milgihiisaa ku salaamaya salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nooyaa werigaan hadalkii waan iska daayayo, xafladahana ma imaado. Haddaan isaado muxaafid wanaagsan noqo, si fiican u hadal, si aad wax noqota, waxaad mucaaramad baa laga soo saara anaan uga jeedinba. Waxaan islahaa marka laga sheekeynaya Axmed Ismaaciil Cabdi, mala haddii arrimaha dhaqankiisa laga sheekaynayo, ninkii la xaadirinaya adigu noqonayo. Markii Boqor Maxamuud Cali loo yeeray, ya inay wax weyna khaldameen baan garta. Dee boqorku waa Habar Jeclo, laakiinse meel dhowey baanu jinsiyadda siinay, Garowe iyo xaggaa iyagu nagaga maqnaa. Marka taariikhda inaa naga candadowshaa waxaan ku gartay markaas hadda boqorka hortaa ka sheekeeyo. Hadda ku noqon maayo inta dhaqankooda haddaan ka hadlo oo kooban. Axmed Ismaaciil hooyadii waxaa la odhan jiray Mulaaxa Ibraahim. Hawdkana kuma dhalana, Caynabuu ku dhashay. Islaam Bara Cabdullah baa dhashay. Abubakar Cabdulle, sorry, Abubakar Cabdulle. Faraca ugu dheer uu leeyahay kalena waxa weeye waa Biciide iyo Dhulbahante oo Mulaaxa iyo Ibraahim kala dhalay. Inaan ugu badino dee waxa weeye markuu lamaxlamaxdii sheegi waayey intaa Maxamuud Xaash sheegay. Marka waxba halkaa kusii noqon maayo taariikhda wixii dhaqanka ah. Isaga iyo saaxiibkii, Allah u naxariistay labadaba, Maxamuud Saalax Nuur Fagare. Fagarena hooyadii Caanood baa la odhan jiray. Waatay doonaysay haddii aan leeyahay xaajiyaduye ina Caanood baa la odhan jiray. Islaam Muuse Ismaaciil oo haddii aan laga leeyahay Cabdallah Caabud oo Diiriya Aadana baa dhashay. Iyaga labadooduba taariikhda markii dhaqanka laga hadli doono waktigoodaana wixii haddii aad waxaan isleeyahay dee rag badan baa iga weyn, laakiinse xagga dhaqanka iyo taariikhda waxaan isleeyahay rag badan oo waaweyn baad uga badisaa. Dee hadda Cali Khaliif baa abtigay baa kabtooba, wuxuu yidhi Hargeysa da'dana waa laga neceb yahay. Markuu cayriyey Jamaal Cabdinaasir berigi laga sheekeynay Cali Waran Cadde ina yaroo ariga raacaana. Hortana xiibadaada ogolayn Jamaal Cabdinaasirkii shalay ahaa. Anugu waxaa soo hadlay laga sheekeynayana ka sheekayn maayo. Aniga taariikhda anigu SSDF baan ahay oo waa la wada garanaya, rag badan baanu isgaranayna. SNMtana shiicana ku soo kordhaan u aqaanay berigaa khilaafna dhex dhigto markii la dhan lagaga dhawaaqo ilamada yaryara ay joogaan. Somaliland ragga ugu qoraalka fiicnaa raggii SNMta ahaana Boobe Yuusuf Ducaalaha. Inkasta inaad talo dadka nool miyuu ka baqaayo taariikhda qofku markuu dhinto buu sheegaa, laakiin rag badan oo hadda nool hadduu taariikhdooda sheegi lahaa iyo halgankii waxay ku lahaayeen, waxaase talo miyuu ka baqaa, muxuu wax badan qori waaya. Laakiin dee markuu qofku dhinto wax xun lagama sheegin, in isaguna inta wanaagsan buu ka sheegay. Raggii ugu qoraalka badnaa marka shirarka la fadhiyo Boobe Yuusuf Ducaale, ninkii la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistee, Siciid Cali Giir oo mar walba wax qori jiray oo aan xasuustay inay wax aada u qori jireen, nin la odhan jiray Aada Saxar, Axmed Ismaaciil, Raggii wax qori jiray, aad iyo aad wax u qori jiray bay ahaayeen. Axmed Ismaaciil aniga markii igu dambeysay Ceelafweyn ayuu noogu yimi, midhihiisuu kaaga dambeysay. Markii shirkii Boorama loo kacayey, halgankii markii lagu jiray dhowr jeer buu noo yimi isagee rag kale. Waxaan xasuustaa maalintii igu dambeysay, maalin waxaanu ugu qadan karaynay oo habeenkiina u hoyday guri Maxamed Xaaji Ducaale, Allah naxariista, Maxamed Xaaji Ducaale kaftamayeen. Annagu raggaa iska dhegaysanay baanu hayn. Markuu waraystay baa la yidhi, wareer Maxamed Xaaji Ducaale, haddii waxaaba meel loo wado wado buuqa faraha badan ee SNMta, Axmed wadna ragga waaweyn haddii adiga raggii soo halgamaya ilaa iyo haddii aan laba leeyahay xornimadii soo halgamaa tahay, askarta yaryara buuqaysa hadba qaarinoo idhay qaar tolaay qaar haddii aan mucaaradada faraha badan waa maxay, maxaad haysaa, sideese wax u socdaa? Wuxuu meel baa wax loo wada jidayaa korintoodii, nin baa yidhi buu yidhi korintoodii kala celintooda lagaga darano. Aniga yaa rag ka mida buu yidhi, ragga inaanu halkan ku jirno qayb badanoo ka mida kala celintooda waqti badan nagaga lumaa buu yidhi. Marka waxaan ka xasuustaa inuu raggii mar walba isu jiidayay ahaa hadalladii ay Maxamed Xaaji Ducaale, Allah naxariista, labadaba ay isweydaarsanayeen. Inkastoo anigu aqriga SDF-tana joogay, SNM-tana joogay, anigu furayaashii baan ahaa, sidaa xasina kaalay ma jeegin, dagaal dowladda maan gelin. Haddii aan intaa ka gudbo, Cali Khaliif un baan doonaya inaan kelmad idhaahdo. Abtiga Cali Khaliif, abti Sheekh Ismaaciil ninkaa la yidhahdee diintaba hogaamiya waa biciduu ka dhashay, ganacsatada ugu waaweynee reer Hargeysu ah waa la wada garanaya. Markuu diinta bilaabo waxaynu waa ninku waa waashay, horta hala xidho. Waxa uu waddada wax ka wanaagsan horta ma jirin. Anigu waxaa sababta qoladii abtiyaday waxay odhan doonaa Cali waa ninka leeyahay Somaliland iyo wada hayayo hala xidhiyo odhanaya, horta haddaan lagu xidhin waad naga tor wanaagsantay. Waxaana hubaa inaad wax wanaagsan wado. Haddaad see wado, waxaan leeyahay halgankaa aad wado ee leedahay Somaliland waa wax wanaagsan, waad ka midha dhalin doontaa. Haddaanad ka caajisadaa Sheekh Ismaaciil baad ka midha dhalin doontaa. Waxaad wadaana waa wax wanaagsan, waxay u baahan tahay dulqaad. Dee haddii Sheekh Ismaaciil maanti aad war hala xidho ninkii waa kaa waashay, hadduu carari lahaa, ninka mabda'a adag wadaa wuu adkaystaa. Horta afta adkaysa, wax wanaagsan baad wadaa. Dee Cali Garaad ba haddii aan leeyahay laaya garaad baan niri, waa loo wataan u soo noqonnay, waa lagu soo noqon doonaa wixii wanaagsan aad wado. Wax badan haddii aad saluugtana, Somaliland waa la wada leeyahay. Halgankii aanu wadnayna raggii ugu wanaagsanay ee Axmed Ismaaciil iyo ka mid ahaayeen midhahoodii may goosan, raggii caqliga lahaa may goosan, raggii mujaahidiinta ahaa ee ugu wanaagsanaa saraakiisha ugu wanaagsan ma goosan. Laga yaaba nacasyadii iyo kuwii khilaafka badnaa inay hoggaanka in badan u qabteen baa laga yaabaa, laakiin inama wanaagsan baa u kici doona. Foundationka haddaan ku soo noqdo, malaa wuxuu u baahan yahay Axmed Ismaaciil, maadaama aynu garanayno waktigiisii iyo naftiisii iyo uu geliyey dalkan iyo halgankiisii, waan hubaa inuu abaal u leeyahay in loo abaalgudo, ubadku ka tegayna inay tahay Somaliland oo dhan. Maanta waxaynu u baahan nahay malaa halka kani khudbad badan laga jeediyo, waxay u baahan tahay in la yidhahdo waxaasaanu bixinayna.
Geeli ku dhawaaqay.
Dee horta hadday lacag tahay, anigu dalka weliba kama qabo. Waxba laygu lacagtii inta isbuuxisay gabadhadii jiir baaba cunay. Kolay hadhow bay loo furfurmi doontaaye. Ninkaa baanka haystan anigu nin wanaagsan baanu aqaanaa, inflationkii siduu u dejiyey, khayr Allaha siiye. Waa baasha jiirka un ha laga ilaaliyo, suntii ha loo doonaan leeyahay. Dowladdana waxaan odhan lahaa, haddaynan cid kale abaalgudaynin, bal Axmed Ismaaciil iyo raggaa dalkiis noloshiisii oo dhan geliyey foundationkeeda dhibooda kolley Maxamed Kaahin way ga dambayn doonaane, wax muuqda kaga dhawaaqa halka kan, wax muuqda.
Wixii ilkagooyaa indhagooyaan baa ilkagooyaan baa la yidhi, wax fiican kaga dhawaaqa. Annagu lacagna ma haysano qoladayda salaadiinta. Markii dowlad adag oo haddii aan labalaya dalka hoggaanka u qabatayna waxaanu ku tashanay inaan layna ka garanaya waxaynu cunno. Waanu naaxnay salaadiinta iyada intii dowladda ay joogtay. Marka xoogaagaygana waanu jicsamanoo lacagna inaga sugumaysaan hadda halkan kaga yagoohi mayne. Anigu xoogaa geela baan leeyahay, 30 halaad baa foundationka kaga dhawaaqaya. Aad iyo aad ku mahadsan.